Waan idin mahadcelinayaa runtii shaqada muhiimka aad ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Waa sida haddaad u sheegtay, waagii aan idin imaanahayeyn xaalad xasaasi oo aad culusaa jirtay. Ra'yiga aniga iyo ummaddii maaragtay caalamka iyo Soomaalida waan la hadalnay. Gurmud fiicana la helay, waan lagu guulaystay. Maantana waa idin soo booqday mar labaad, maadaama arrimo xasaasi haddana soo cusboonadeen, inaan ogaado meel wel waxa meeshii wax idin marayaan iyo waxyaalaha baahooyin ku jiro iyo wixii qabsoomay iyo siday xaaladda tahay inaan ogaado. Naftirkaygan maaragtay taladaydan aan bixiyo, waxyaalaha aan u arkaayo in muhiimada gaara la siiyo aan u arkaayona maaragtay inaan hay'adda dhexdeeda aan ku sheego, anigoo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba la wadaagayo. Runtii marka hore, anigoo ku hadlaayo magaca Soomaaliyeed, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, magacayga, dadkii daraad meeshaan ku halaagsamay horeyna waa ugu tacsiyeynay. Haddana mar labaad, maadaama hay'addii maareynta masiibooyinka aan la joogo, mar labaad waan u tacsiyeynaya. Dadkii dhaawacmayn Allah caafiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay Jannatul Firdows ha ugu bashaareeyo. Cadowgan ummadda Soomaaliyeed dhiigeeda xalaalsayn Allaha ka qabto. Warbixintii runtii aan dhegaystay aad baan ugu qancay. Dadaalka aad samayseen, wax fiican aad samayseen. Wax keliya waxaad u baahan tihiin in laidinku caawiyo, dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka in idinku gacan siiyaan bis baa loo baahan yahay. Laakiin warbixinta aad isiiseen runtii aad iyo aadaan ugu farxay. Runtii qaraxii warbixinta aan ka dhegaystay gudoomiyaha iyo tiimkiisa maareynta hay'adda maareynta masiibooyinka, dhaawacmay, dadka ku dhaawacmay 200 inay ka badan yihiin, dhimashada maaragtay 39 inay tahay, dhaawacan 200 ka badan yahay. Hantada ku burburtayna waxaa lagu qiyaasay ilaa nus milyan inay gaarayso. Waxaa kale runtii aan aad ugu farxay jawaabaha la bixiyey muddadii koobnayd, khasaaraha intaas lagu qiyaasay. Weliba waxay kale ii sheegeen dad weli aan la helin oo weli maqan inay jiraan, ilaa afar qofood ah weli, laakiin raggii ruub lahaynin inay jiraan. Waa runtii maamulka waa ii soo gudbiyeen. Dadkaasna waxaa laga yaabaa inay dhinteen oo hilibkooda gurmay amba meelaha ku dhaqarsameen aa laga yaabaa. Marka amba dhaawacyada maaragtay weli aan la aqoonsan inay ku dhex jiraan laga yaabaa. Kuwaasna waxaan leeyahay hal la raadiyo ilaa maaragtay si nafta loo quusiyo, maaragtay loo ogaado meel ay ku maqan yihiin. Taan saasaan usoo jeedinayaa. Waxaa kale runtii warbixinta aan ka dhegaystay in dadkii dhaawacmay gargaar loo fadiyey, isbitaal la geeyey, dhaawacgii lacag loo qiibiyey. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Taasna maaragtay waa aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxayna u baahan yihiin in lasii wado maaragtay intii isbitaal ku jiraan dhan waxay nooga baahan yihiin baxnaano yay u baahan yihiin. Waxaa lagu qiyaasay hantada meesha ku burburtay nus milyan. Taas naftirkeeda arrin aad u culus waay. Burburkii iyo hantidii meesha maaragtay saas ku noqotay, dadka dhabkaas gaaray ay naftirkooda runtii gargaar ay nooga baahan yihiin. Yacni nus milyan Soomaaliya maanta waa iska tabaraysan tahay. Qofkii maanta hantidii sidaas u baaba'day naftirkiisa in fiiro gaara loo yeesho yaa runtii aad iyo aad yaan ugu boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed la isugu gargaaro. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa xukuumadda tallaabada ay qaaday, sida deg degda ay u qaaday, ilaa 500,000 in maaragtay oo dollar inay maaragtay gargaarka isla markii ku kabtay oo maaragtay usoo gurmad ahaan u bixisay. Taasna maaragtay xukuumadda ugu mahadcelinayaa. Marka taas warbixintii aan ka dhegaystay iyo maaragtay hay'adda madaxdeedii iyo runtii howlwadeennada dhan inay maaragtay sidii tafaatanaydada u sheegaan aadaan ugu mahadcelinayaa. Wax fiicana la qabtay. Waxaan leeyahay hay'adda keligeed dhaqaale meel u taalo, keed meel u yaalo ma laha. Waxaan leenahay dowladdeena Soomaaliyeed hadda tallaabo fiican ay qaaday, yani caalamkan waxaan leenahay gurmad deg deg ah in lala soo gaaro hay'addan maaragtay arrimaheedii gacan weyn laga geysto. Marka baahida intaas keliya ma aha. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta yani ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, waxaa jira dhowr nooc oo ummadda Soomaaliyeed maanta in laga kaaba u baahan tahay oo taagan ayaa jira. Waxaa ka mid ah, waxaan aad ugu xumahay horta dad Soomaaliyeed oo cadowgan argagixisada dhibaatada ku hayo, isdilaayo, burbur badan soo maray, in mar labaad ayaga naftirkooda gacantooda isku dilaan. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Meelo badan arrintaasi ka jirta. Meeshaad ugu dambeysay oo ugu fool xun waxa laga sameeyey lala yaaban yahay waa magaalada Luuq. Dadka Soomaaliyeed hadday hataa isdilaan oo dagaal ka dhaxo, dagaal waa dhacay marmar, laakiin foolxumada meesha dheeriga ah in dadkii guryahoodii, yacni ganacsigii, guryihii deegaanka la baabi'iyo, dab la qabadsiyo, la baabi'iyo, oo magaalooyinkii waaweynaa weliba, arrintaas aad iyo aadaan ugu xumaanay. Marka waxaa lanoo soo sheegay mas'uuliina ku maqan meeshaas, xildhibaana ku maqan, wasiira ku maqan. Waxaa kala hogaaminaya wafdi ka socday dowlad goboleed Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii hogaaminayo. Wafdigaas oo dhan waxay fadhiyaan Luuq.
Waxay noo soo sheegeen in dadka barakaceen ilaa 10 milyan, 10,000 ka badan yihiin. Dadka barakacyaasha noqday oo guryahooda la gubay ama dagaalkii ku barakacay 10,000 inay ka badan yihiin. Hadda shalay iyo maalmahan waan fiicanay gaareen, dadkii magaalada ku soo noqdeen, laakiin qof gurigiis la gubay, ganacsi yaraa lahaa la gubay, markuu soo noqdo meel u fadhiista ma jirto. Arrintaas waxaan leeyahay priority koowaad in laga dhigo gurmad deg deg ah meeshaas lala gaaro, yacni meel teendhooyin haddii loo heli karo, cunto haddii loo heli karo. Arrintaas waxay u baahan tahay degdeg maaragtay in wax lala gaaro. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, isdil faa'iido waa lagu gaari waayey, adduunya aakhira lagu beelay. Idinka cadow idinku filan oo idin dullaystay idin haysta, idinkaa isdilin. Waa la wada hadli karaa, walaala leeyahay, meel looma kala socdo. Waa la waayey qabiil intuu maaragtay qabiil kala dilo oo asiga ku faa'iiday dilkii reer hebel aan baabi'inay intaas ku helnay, waa la waayey. Khasaare adduunya aakhira waa laga waayey. Marka maskaxda ha shaqayso, isdilkaas waxaan leenahay ha la joojiyo. Dadweynaha Soomaaliya saasaan leenahay, cadowgiina ha ahaado keliya kuwa noloshiina diidin, dowladnimadii diidin, dalnimadii diidin, diintiina baan ka sheegahayo, cadowgiina kaas keligiisa ha ahaado, idinkaa isdilin. Taasaan ku waanina dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaanteena inaan u gurman xaq bay nagu tahay, gaar ahaan hay'addaan u wakiilinay. Waxaan leenahay meeshaas fiiro gaara inaad u yeelshisiin oo aad maaragtay gurmud deg dega loo maaragtay loo galo yaan soo jeedinayaa. Waxyaalaha kale muhiimka ah oo runtii u baahan ayagana maaragtay aan leeyahay fiiro gaara in loo yeesho, magaalooyinka Shabaabka hadda laga xoreeyey argagixisada dadkaas dullaysatay waad ogtihiin. Dadka Shabaabkana nool maanta yani qaabkay u nool yihiin, yani maskax ahaanay dadka u baaba'een, moraalkay ka dhinteen, nolol xumada bani aadam haddii markasta walac ku seexdo, yani asiga dhan waa isbedelaya. Dadka moraal xumihii waxaa ku dhacay maaragtay iyo horumar la'aan. Marka meelaha laga xoreeyo in maaragtay loo arko ayadana meelooyinka masiibooyinka ka jiraan oo gurmudka u baahan inaad u aqoonsatiin oo loo gurmudo. Dowladda maamulihii waxbay u samaynaysaa, idinkan waa idinka rabaa kaalinta idinka aadan in maaragtay si gaar aad u fiirisaan. Meelo badana ka jira, Buulaha ja ugu dambeysay, gobollada dhexe iyo maaragtay Hirshabeelle, meelo badana la xoreeyey, meelo kasta dhaqdhaqaaga ka jira waad ogtihiin. Taasna maaragtay fiiro gaara iyadan in loo yeesho, meel allaala meesha la xoreeyay tuulub allaha ka dhigo in la tago, shacabkaas lala wadaago, in yacni dowlad Soomaaliyeed oo u damqanaysa oo mas'uulka inay dalka jirto inay dareemaan. Taasna maaragtay ayadana waa idinkula dardaarmaya. Waxaa kale la mid ah meelaha ayaga go'doomiyeen oo xabsi kor furan laga dhigay oo baabuur lagu tagi karin, diyaarad un wax lagu geeyo. Macna hay'adihii muddadan dib hoogoo yar, runtii hay'adaha waa dadaaleen, caalamka waa dadaaleen, laakiin waxaan ka dareemayaa daal yaraan ka dareemayaa. Yani muddo lagu caawiyo, lagu caawiyo, dhaqaagi weyse waa lagaa daalaya. Waxaan leenahay hay'adan yaan laga daalin, wax yara noo harsan ilaa laga xoreeyo lagu sama hay'adahan. Waxaan leenahay gurmadidii la waday, wixii lacagii loo shubaayey, kaararka loogu shubaayey, raashinka loo meeshii raashin la gaarsiin karo inaan laga daalin yaan hay'adahana maaragtay aan u soo jeedinayaa. Hay'adda maareynta masiibooyinka maanta guddoomiyaheeda iyo tiimka dhaan isla joogno, waxaan leeyahay meelahaas ha u arkin meel yacni xur ah oo dadka nabad ku nool yihiin keliya ha u arkin. Waa dad habsi ku jiro, qof habsi ka jiro ma shaqaysan karo, yani dhaqaale ma soo saaran karo. Dadkii habsigay ku jiraan, habsiyadaasna waa ku badan yihiin dalku, waad ogtihiin. Degmooyinka Soomaaliyeed oo saas aan maaragtay in si gaar ah ayagan maaragtay yani fiiro gaar ah loo yeesho oo dabagalkaas lagu sameeyo. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hay'adda maareynta masiibooyinka dadaalka muddadii ay jirtay samaysay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Xukuumaddana saas oo kale iyo hay'adaha samafalka gacanta ka geystay, qof kasto bani aadamka ah ama Soomaaliya ahaado oo jaribi ahaado gacan ka geysta ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysata la wadaago wax ka qabtana waan u mahadcelinayaa. Anaguna insha Allahu golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya anigoo magacooda ku hadlaayo, ayagana insha Allah waxaan rajaynayna anaguna kaalintan inaan ka qaadano. Waan arki doontaan haddii Alle idmo, aniga oo golahayga iyo guddoonkeeda iyo dhammaantood aan la tashan doono in anaguna maaragtay dhibaatada taagan wax ka qabano. Waan daga sugaysiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.